Gabdhihii qurbaha in badan ku raagay iyo gabdhihii diinta iyo dhaqankii fahansanaa aa isqabsaday meeg.
Gabadha la kufsado kama hadashaan.
Maxaa naagaha Soomaalida kaa gala adiga?
Bad expire inta lagu arkay sharoobo dhacday mea.
Baddaas marka Etoobiya idaaba gaadanba, baddaas bad feegaa laga geda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house. Salaan midaba suuballe ayaan hawada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Qaybta subscribe-ka yaa wax deen lagu leeyahay oo kale u saar subscribe, waayo horta inaan ku qaangaaray road to 1 million. Yaa channelka la-aantiina cusbada ku yar, xawaajiga ku yar, dhadhan u yeela. Maanta waxaan rabaa reaction buuqiisa wata, kaftankiisa wata, inaan dab ka saarno, buudka aan la korno. Fadlan reactionkaadi, qaybta reactionka waa aniga, qaybta falanqayntana waa adiga. Commentiga ku dhex rafo. Yaa haddaa rabti soo cay, ajar aan ka hela. Reactionkeena ugu horeya wuxuu noqonaa gabar waxba aanan noo reebanin.
Xaajigeyga oo i dhegeyso, videogan adigaa iskale. Si fiican u dhuux oo si fiican u dhegeyso. Koob shaahna soo qaado, tartiibna meel yar oo hawo macaan leh fariiso. Videogan xaajigeyga iskale. Video idinkasaa idinkugu soo dhigaya, waa ka daasheen, iska baxa, idinka malihidiin videogan. Xaajigeyga oo i dhegeyso, shan haddaad iga dhowrto, shan waan kaa deeqi doonaa. Guri maran haddaad iga dhowrto, gaajana aad iga dhowrto, qowl beenana aad iga dhowrto, qalbi jabna aad iga dhowrto, in layla kaa qaybsadana aad iga dhowrto, shantan waan kaa deeqi doonaa. Indhaha waan kaa deeqi doonaa, dhagahana waan kaa deeqi doonaa, sankana waan kaa deeqi doonaa, afkana waan kaa deeqi doonaa. Tan shanaad shaac maaha, waa sheeko noo qaasa.
Hore walaashaysa yeeshin. Tan shanaad ah ku celi mar kale.
Tan shanaad shaac maaha, waa sheeko noo qaasa.
Wallaahi laacib soo jawaab waay. Ka waran, waxay taagan tahay shan isii, shanaa kuu soo celinaa, aan kala bedelano. Waa shaxaarinimo bilowgeeda. Gabadhaani maskaxdeeda waa furan tahay, laakiin hal mid waa fahmay oo ah indhahan kaa deeqi doonaa oo qurux iyo dhaldhalaalan kugu deeqaa waaye, laakiin waxaan fahmi waayey dhagahan kaa deeqi doonaa. Ma fahmi aniga, an maskaxdeeda waa xun tahay, fahamkayga aad u xun yahay. Dhagahan kaa deeqi doonaa khaylada ma laga wadaan. Gabadha caadi ma aha. Okay, muuqaalka xiga.
Somaliland badda ku taalla laga iibiyo Etoobiya, gobolkeebay ku taallaa ama magaaladeebay ku taallaa?
Wallaahi baddaas oo Somaliland ku taalo Etoobiya laga iibiyey, baddaas bad dhanaan maba ahaba, baddaas qaxwo qaxwo camal ay soo dhadhamaysaa. Expire things waxaa la yidhahdaa, ma maqasho? The expire baxaraa la yidhaha baxdaa. Baddaas bad dhacday waayaba, cusbo ma laha, waxay leedahay male, oo ma malaha, dhar ma dhaqdo baddaas. Marka Etoobiya idaaba gaadanba badda.
Baddaani oomo male kulaa, dharkana ma dhaqdo, waaba expire ba. Bad expire inta lagu arkay sharoobo dhacday mea sida.
Marka Etoobiya idaaba gaadanba, baddaas bad feegaa laga geda. Baxrul camiiq walaasheed waaye, marmar xataa jinijiniyaal iyo waxaa soo dedegaan. Marka baddaas anaa garanaya, bad oo hawale laga geda, EVC camal, aarya camala laga geda. Meel ay ku taalla Etoobiya haddee run sheegaysa, hadda intaa noogu timaado wabeyna wabeyna meel yidhaahdo ku taallaa. Laa ilaa haulaa walaa ilaa haulaa, laba dhextaalkay ku taallaa, ma fahmin.
Ninkaani caadi maa, wuxuu taagan yahay had iyo jeer badda Somaliland ay iibisay bad laysku haleyn karo male, xasharaad male, nacfi male, yacni waa hawo caadiya laga gado taagan yahay. Waa qaraarsan yahay. Soomaalidu waxay tirahdaa tukulish timir gaari waaye qaraar waaye. Jooji adagi, waxaani dagaalan u arka aniga. Aabay aabay, bal muuqaalka xiga.
Balambala community and Balambala administration, I would like to thank the donor who funding this project, and also I would like to thank the implementing partner, Zamzam Foundation, who did great work in here. I never seen the NGO such as Zamzam who did the best performance of the borehole construction. And I would like to appreciate the Zamzam again and again.
Ingiriiskan oo kale waxaa la dhahaa Free style English, yani xuduud dhan ma leh. Waxaa rabtida ku hadle, wixii afkaada soo qabta iskaga hadal leh. Ereyadiis waa isku totoosan yihiin, laakiin qaybta dhawaqa iyo lahjada waxaa is leedahay carabkumaa loogu istaagay.
And Balambal administration. I would like to thank the donor who
Aniga macalimiinteyda Ingiriiska isoo baray kulli waa xiri lahay maanta haddaa arki lahay, laakiin nasiib waa kala fogna kos waxay rabaan ay ku barayaan, ka waran.
Who did great work in here. I never seen the NGOs.
Marka waxaan leeyahay samri iimaan. Muuqaalka xiga.
Master soo daaya, su-aasha weydiin wax ku odhanaysaa: lafti nagaa maxaa loo yaqaana?
Aamiin, aamiin. Duco waa duca. Haa.
Lafti nagaa waa duco.
Duco waa.
Marka maxaad ku malaysanay ducada?
Laftinagaa af Soomaaliya haddaan kaaga dhigo, waxaa la ilaahu badda beec fiican nooga sahal. Duco kale waxaa jirta, waa inaku nagaa la yidhaah. Dadka koofarta degan ilaahu yayna arkinaa laga yayna arkinaa.
Marka bal baddana lafti naga hadaayay, baddu waa tii.
Ma maalintii la duceeyey badda waa la gaday, ma ogtahay horta? Waa loo duceeyey, baddina waa la gaday, laakiin annaga waa ogaanay ducadii mana qabo.
Ninkani wuxuu ku dhegay hadlayaa qolooyinkii Oromada imaanayay Somaliland, ya laftinagaa weli tiyo daba taagay. Wuxuu taagayahay laftinagaa waxayba ahaydba duco ka timid dhanka Oromada. Marka weli kiiskii badda waa taagan yahay maa TikTok ya walaa xariifkaa waa iga qosol siiyey. Markaani waxaa rabaa muuqaalkeena ugu dambeeya. Muuqaalkani waxaa waaye wax badanaa ragga meeg isku qaatay. Markaani waa meegii gabdhaha, gabdhihii qurbaha in badan ku raagay iyo gabdhihii diinta iyo dhaqankii fahansanaa aa isqabsaday meeg. Bal wixii kala qabsaday hal mar ila daawo.
Gabadha la kufsado kama hadashaan.
Maxaa naagaha Soomaalida kaa gala adiga?
Anigu walaal macaan, qofiba waxbuu u gubtaa.
Dumarka Soomaalida waxba kaama gelin, waxaad gartay soo maaha? Naftaada only difaac.
Anaa kuu sheegaya, waxaan doonayaa inaynu yeelano sinaanta. Waxaan rabaa inay noqdaan madaxweyne hablaha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inay dad wax bartay noqdaan.
Naahedhe Asma, Ilaahay inamuu simin. Anaa runta kuu sheegaya, dhegeyso. Dad islaamaan nahay. Inaad ilmacaan afaarahan iskaga bax. Raggii dumarna Ilaahay muu simin. Waxa madaxweyne iyo maxay dumarku noqoana Qur-aanka Ilaahay kumaba taal. Ta Ilaahay inoo sheego maynanu raacayna ee xaqa ma fahantay inaadeer?
Naag dhibaataysan oo intay kusoo dul fadhiista ku tiri walaa dhibaata haystana ma jirto. Xitaa hadday jirtana maba awoodid. Naagahaad u doodaysa xabsiga ku daboolan anigu ma garan.
Gabadha la kufsado kama hadashaan. Maamo Justice la yidhaahda baa jirta oo 40 sano kahor la kufsaday Soomaaliya. Fahma Fiicanay baa kamid ahayd oo social media ku jirta ood ogeydeen, oo iyadoo la kufsanayo lasoo duubay oo la drag gareeyey. Ninkii mag baa laga qaatay, kabacdina Dubay baa la geeyey. Hal gabadh oo aan dhalay haddaan fahansiiyo oon ku idhahdo gabdhaha haa Soomaalida xuquuq baa ka maqan, oo ila istaagto, gabadh kale hadday ila istaagto, hal gabadh hadday ii maqasho iyo hadalkayga maqasho, horumar baan gaadhay. We can change, waan bedeli karnaa in gabadha ay shuruuc yeelato oo gabadhu sharci yeelato.
Midaa kuu sheegaya maya, beentaaba horta meesha jirtaba. Hadda waxay tiri Fahimiyare diyaa laga qaatay. Anay la dhalatay, diyana kamaanaan qaadaneen. Ninkiina waan u tooganay, meeluu ku nool yahana weligaa maadan arkin. Been baadna sheegaysa, taasaa ka mid a.
Waraa gabdhahan caadi ma ahane ya. Aniga waxaan islahaa gabdhihii diinta iyo dhaqankii fahansanaa ma sii dabar go'ayaan. Waraa weli waa taagan yihiin, ka waran? Gabdhaha qurbaha in muddo aad joogay, had iyo jeer waxyaabaha la bara mataqaanaa? Waxaa la baraa in gabdhaha Afrika ku koray always ay victim yihiin, dhibana ay yihiin. Waxaa loo training gareeyaa had iyo jeer in gabdhaha Afrika ku nool ay ku nool yihiin xaalad adag. Waxaana waa wax laga fiican yahay, waayo adduunka meeluusan dil iyo kufsi ka dhicin male. Meel walba waa ka dhacaa. Maraykanka aragtay oo adduunka isku tilmaamo quwadda adduunka inuu yahay, haddana maalin walba dil iyo kufsi waa ka dhacaa, waayo waxani waa qadar. Feeri daraadda waxaa la sheegayay nin naagtiisa saliid karkaraa ay ku shubtay, waa dhintay. Nin kale waxaa la sheegayay naagtiisa ay ceejisay, ma fahant ayaa la sheegaya. Nin kale ayaan dhexdaas waxaa la sheegaya gobolada cuntada naagtiisa ay sun ugu dartay. Mid kale xataa waxaa ugu dambeeyey naagtiisa qori askari oo ah qorigiisa intay qaadatay ay 30 xabadood ku dhufatay. Feeri, waa afar nin. Saasay tahay nimanka had iyo jeer ma arkaysa iyagoo kulli life intay soo furtaan qurba joogta meeg soo furanayo. Waxay ogyihiin alqadaa walqadar. Laakiin gabdhaheena had iyo jeer waxaa loo suureynaya keliya nimanka xunxun keliya. Laakiin waxaa jira boqolaal adiga hadda i daawanayo aabbahaada uu ka mid yahay, Aabbahaada hadduu wanaagsan yahay, astaan aabbahaadoo kale adduunka ku nool oo wanaagsan. Marka always ha fiirin nimanka xunxun. Waxaana waxaa la drama queen ma jirayso. Gabdhaheena dhaqankeena iyo culturekeena aan ilaalino, waayo hadhow waxaa dhici doonta gabdhihii Soomaaliyeed in kalsoonidii raggii Soomaaliyeed ay ka guurto oo ajaanib ay wada guursadaan. Hadhowna waxaa imaan doonta dhaqankii dadkii Soomaaliyeed inay dabar go'aan oo ajaanibta ay nagu milmaan. Marka be attention always, gabdhaha yaa victim laga dhigin. Rag iyo dumarba beertaa lagu wada jiraa. Ilahay hanoo naxariisto. Bye bye.